Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa iga dhageysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhowaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay ee falanqeynta. Barnaamijkan falanqeynta oo aanu aalaaba ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn aynu wararka idinkula wadaagno ayaa, haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaado, qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Wasiirkii ugu horeeyey ayaa maanta xukuumadda cusub ee dhowaan kalsoonida golaha shacabka heshay waxa uu la wareegay xafiiskiisa shaqo. Munaasabad wasaaradda warfaafinta maanta ka dhacday ayaa wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo ku-xigeenkiisuba waxa ay la wareegeen maanta xafiiskooda cusub. Munaasabadaas khudbadihii laga jeediyey iyo dardaarankii wasiiradii hore ee xilka baneeyey ay ka tageen, falanqeyn ama faahfaahino la xiriira ayaan barnaamijka idinkugu hayaa oo aan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona: haddaba xukuumadda cusub maxaa fursado ah oo ay haysataa, iyadoo aynu wada ognahay wax badanna la iska weydiinayo waktiga kooban iyo shaqada badan ee hortaalla xukuumadda? Caqabadaha horyaalla maxaa ka mid a, seese ay u kala maareyn karaysaa xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Falanqeyn la xiriirta ayaan waxaan la yeelan doonaa falanqeeyayaal siyaasadda Soomaaliya u dhuunduleela oo barnaamijka nagala qeybgalaya, oo gaar ahaan qadka Skype-ka inoogu jira oo dalal kala duwan ayagu ku sugan. Falanqeyntaas ayaanu geli doonaa, wax badanna ka ogaan doonaa fursadaha iyo caqabadaha horyaala xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobada kale ee barnaamijka intii hawada uu ku jiro, daawadayaal iyo dhegeystayaal, aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid a: wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya waxa uu maanta la kulmay wafdi ka socda dalka Sweden. Waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo kulankaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqeynta. Haddii daawadayaal iyo dhegeystayaal aynu ku bilaabano barnaamijka maanta, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cismaan Aadan Dubbe iyo ku-xigeenkiisa, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, waxa ay si rasmi ah ula wareegeen xafiiskooda shaqo, waana wasiiradii ugu horeeyey ee xukuumadda dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay xilka ay la wareegaan. Munaasabad uu kasoo qeyb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayay xilka ku kala wareegeen wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka cusub ee wasaaradda Cusmaan Aadan Dube. Sidoo kale waxaa xilalka ku kala wareegay wasiir ku-xigeenadii, wasiirkii hore ee wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka cusub. Munaasabadaas waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta kasoo qeyb gashay. Haddii aynu ku horumarno Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxa uu tafaasiil ka bixiyey qaabka warbaahinta dowladda Soomaaliya ay u shaqeyso iyo xafiisyada ay ku shaqeyso, agabka ay haysato iyo sidii lagu soo shaqeyn jiray. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa maruu faahfaahin ka bixinayay shaqada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska.
Taas kadib, mudane ra-iisul wasaare, waxaa ii farxada inaan maanta ka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, oo ah anigu portfoliogeena hayay, aan ku wareejiyo wasiirka cusub walaalkay Cismaan Abokor iyo wasiir ku-xigeenka Cadaala. Inaan ku wareejiyo waxay ii tahay farxad oo alxamdulilah maanta inaan soo gaaro, oo xil mar walba intaad doonto ha uu yahay aakhirkiisu inaad wareejiso. Mudane ra-iisul wasaare, haddaan warbixin.
Koobankaas iyo wasaaradda waxay ka kooban tahay saddex wasaaradood. Adduunka marka loo fiiriyo, laga yaabay Soomaalidu inay warfaafintu u tahay muhiim, laakiin labada garab ee kale ayaa maanta adduunka ka horeeyo, meel kasta ka dhisan. Dalxiiska haddii la dhaho, halay fadhiisiya gabadha meel halaysiiyo kursi. Dalxiiska iyo dhaqanka waxa weeye portfoliyooyin aad iyo aad muhiim u ah weeye, oo marka la fiiriyo structurada adduunka wasaaraduhu ku jiraan ugu horeeya, structurada ugu horeeya ama meelaha ugu horeeya ee maanta dhaqaalaha adduunka ku tiirsan yahay, sida dalxiiska oo kale. Marka waxay ka kooban tahay warfaafin, dhaqan iyo dalxiis. Haddaan soo khulaaseeyo saddexdaa gacmoodba, si weyn ayaanu halkii sano iyo barkii aan joogna wax uga qabanay. Marka laga fiiriyo qaab dhismeedka maamul ee ay leeyihiin, marka laga fiiriyo siyaasadaha iyo shuruucda iyo xeerarka ay ku shaqeeyaan, marka laga fiiriyo shaqaalaha iyo horumarintiisa iyo in la dhiso capacity-ga shaqaalaha, iyo marka laga fiiriyo xafiisyada iyo agabka ay ku shaqeeyaan, mid walba afartaa aag ayaanu si adag uga dhisnay muddadii aanu joogna 18-ka biloodaha. Ra-iisul wasaare, waxaad ahayd wasiiradii halka soo geli jiray, wasaaraddani siday u ekayd yaqaanay. Dhammaan qaybaha aad soo martay ee maanta rijigoodu bedelan yahay waxaan ugu imid iyagoo ah sidii 1991-dii iyagoo ah, oo meel walba dayacan tahay oo meel walba wejigeedu xun yahay. Waxaan ku guulaysanay inaanu dhisno meelo cusub, inaan qalabayno, inaan shaqaale u tababarno, inaanu wejiga uu ku leeyahayna aan qurxino, oo aan filayo qaar badan oo aad soo martay inaad markhaati ka tahay. Waxaanu, for example, dhisnay newsroomka aad arkaysay. Fikirkana annagaa keen in newsroom jiro, annagaa keen, waana dhisnay, waana qalabay. Waxaanu samaynay qaybta warbaahin darabeedka, fikirka annagaa keennay, waana ka shaqaysiinay, waana qalabay. Waxaanu dhisnay qaybta barnaamijyada oo markii hore iska ahaa wax mes oo kala oo qofku aanu structureka warbaahintu leeyahay u samaysnay, newsroom jirin, qof baa jira leh oo tafatira la dhaho, barnaamijyo habaysan aanay jirin oo fikrad la siinayo oo la dhisayo shaqaalaha, laakiin uu jiro qof madaxa barnaamijyada oo qaybka uu shaqaynayo ay yar tahay. Waxaanu soo kordhinay Somali National TV 2 oo ah channel ku hadla afka shacabka, iyadoo qiimihii satellite-ka nagaga bixi jiray aanu awoodnay kambanigii inaan negotiation daba la galno oo laba TV isla qiimihii oo 5,000 lagu daray aanu ku dhamay. Labada TV waxaa laga arkaa shanta qaaradood inta laga arki jiray Somali National TV 1. Wax qiimaa oo uga baxay dowladda 5,000 markii laga reebana ma jiro, intii baanu ku dhamay. Waxaanu samaynay oo dib u dhisnay qaybta Raadiyo Muqdisho, Soona iyo Wargeyska. Qaybta waxaanu tira koobnay oo ahaa wasaaraddii ugu horreysay ee tira koobtay hantida wasaaraddu leedahay. Kamaradaha guryaha ayaa lala seexan jiray. Waxaa la waayi jiray qof kamarad haysto shaqo loo diro, sababtoo ah qof baa iska wata kamaradda haddii dowladduba leedahay. Inta badanna qof private tiisa watay oo le anaa kamaradan iska leh. Waxaanu samaynay ninkii tii lahaa ama waa ka gadnay ama waxaanu nidhi iska qaado oo adigu ha noo keeni. 30 kamaradood ka badan ayaanu gadnay intii aan xilkan hayay, mudane ra-iisul wasaare. Waxaanu u samaynay nidaamkaad aragtay ayaanu u samaynay. Waxaanu runtii qalabaynay dhammaan qaybaha wasaaraddu ka kooban tahay. Qolalka shirarku ma jirin markaan halkan imaanayay, haddana ilaa saddex qol oo shirar oo waaweyn oo qalabaysan ayaa jira. Wax weyn baan ka qabannay oo sidaa la sheegay aanu ku faraxsannahay inaanu isxilqaan ku dhisno wasaaradda, isxilqaan ku qalabayno, isxilqaan ku tababarno. Maanta aan ku faraxsanahay positionka aan uga tegayo, mudane ra-iisul wasaare, wasaaradda. Sidaasoo kale waxaanu dhisnay qaybta dhaqanka oo aad aragtay National Theatrkii maanta inuu furan yahay oo shaqaynayo, in hobolladii Waaberi la habeeyey, maamul loo yeelay oo isla xisaabtan jiro. Waxaa ul ka qabanay dalxiis oo aan u arko isha dhaqaale ugu weyn Soomaaliya, aan u arko Oo hadda uu jiro tartan degmooyinka iyo gobollada iyo meel walba ka socda oo lagu faanayo quruxda iyo dalxiiska lagu faanayo ayaanu, Excellency, wax ka qabanay. Waxaanu hormarinay shuruucda iyo xeerarka ay ku shaqayso iyo siyaasadaha wasaaraddu, oo ay ugu horeyso inaanu warbaahinta dowladda ka dhignay public broadcasting, oo warbaahin la wada leeyahay anaanu ka dhignay, oo nidaamka dawliga ay hadda adduunka jira aanay jirin idaacad qof ama maamulka keliya u hadasha, ee idaacaddu iyo TV-gu ay noqonayaan dad wax u hadla shacabka Soomaaliyeed danihiisa. Qof kastoo fikir haya, wax curinaya, bulshada raba inuu gaadhsiiyo wax wanaagsan, awood wuxuu u leeyahay inuu yimaado. Sidoo kalena waxaanu ansixinay shuruucda aan ansixinay waxaa ka mid ah sharcigii warbaahinta dowladda oo golaha wasiirada adigu marmarka qaarkood jeedin jirtay la marsiiyey. Excellency, waxaan u mahad celinayaa madaxda wasaaradda ee arrintaa igu gacan siiyey. Keligay waxaan qaban lahaa ma jirin, ila qaatay inaan wax bedel. Dowladdii mudane ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo adiguna ra'iisul wasaaraha ka ahayd, waxaan ku faraxsanay inay ahayd dowlad reformista oo wax bedeshay oo wax qurxisay oo wejiga dalka qurxisay. Waxaan qirayaa maamul kasta inuu leeyahay weakness, qof kasta inuu leeyahay weakness lagu maagi karo, laakiin haddana anigu intaan soo joogay xukuumaddii ugu muuqaalka badnayd ayay ahayd. Waa qirayaa, ugu isbeddelka badnayd, waxa ay doonayso inay fuliso ugu xooga badnayd inay ka dhabayso ayay ahayd, oo runtii aad iyo aad aan idinku ammaanayo adiga iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Waxaan ammaanayaa agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada, madax qaybeedyada iyo shaqaalaha wasaaradda oo si fiican oo dadnimo leh ila shaqeeyey. Kuwo badan oo halkan fadhiya, Excellency, lacag ma qaataan. Qaarkood waa American iyo USA iyo meelaha waxay ka yimaadeen job security ka jiro oo qofka noloshiisa mas-uul laga yahay. Halkan oo job security aan lahayn oo haddana amnigu uu markuu halkan qofku ka soo baxo khatartiisa leeyahay ayay doorteen inay ka shaqeeyaan oo si volunteer ugu shaqeeyaan. Madaxweynaha wax badan ayaan ra'iisul wasaarihii hore ugu tegey oo aan idhi: "Mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweyne, wasaaradda warfaafintu way ka duwan tahay wasaaradaha. Halkan waxaana lagaga rawaxaa 11-ka, wasaaradaha nala degan. Waxaa laga yaabaa 11-ka inaan cidina joogin, laakiin wasaaradda labada habeennimo haddaad timaado ugu yaraan 50 qof baa shaqeynaya, 24 hours on, 24 hours bay shaqeynaya, qaarkood volunteer ku shaqeeya." Walaalkay Cusmaan waxaan leeyahay la gacan siiyo. Tafatiraha warbaahinta qaranku wuxuu qaataa 180 ayuu qaataa. Kuwa ku xigaa madax qaybeedyada, tafatiraha sooma, kulligood saas waa. Qaarkood imtixaan ayay halkan ku yimaadeen. Marka waxaan runtii jecelahay adiga iyo xukuumadda uu madaxda ka yahay ra'iisul wasaare Rooble inaad tixgelisaan oo la fiirisaan wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka duruufaha ay ku shaqaynayaan iyo shaqaalaha shaqaynaya duruufta ay ku shaqaynayaan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda iyo wasiir Beyli oo runtii la'aantiis waxa aanu samaynay aanay noo wada suuro galay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Nin wadaniya oo meesha shaqa ka socoto garan kara oo wuxuu ku taageeri karo garan kara ayuu ahaa. Aad baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa shirkadaha dalka ay ugu waaweyn yihiin Dahabshiil iyo Hormuud oo meelaha qaarkood dhismayaashan aad soo aragteen gacan naga siiyey. Aad iyo aad ugu mahad celinaya. Ugu dambayntii, waxaan mudane ra'iisul wasaare ku faraxsanahay maanta inaan wareejiyo goob quruxsan, wasaarad system leh, qalabaysan, shaqaale wacyi gasha inaan wareejiyo. Ugu dambayntii, aniga iyo ra'iisul wasaare Khadar haddaan meelaha qaarkood isugu nimaadno waa iska kaftanaa. Marka waa kaftamaynaa, kaftan baan kusoo xidhay. Golaha wasiirada markii la magacaabay, social mediaha waxay sameeyeen anigoo dhagax weyn wata oo le "Robow, car banaanka usoo bax." Dhagaxaas aniga dareen kaa ay social mediahu dhigayaan ayuu ii sameeya.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirkeenii hore warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka sheekeynayay maraaxiisha ay ku shaqeysa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo tiimamka shaqo iyo goobaha cusub ee uu intii shaqada uu hayay soo kordhiyey. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka cusub ee maanta xilka kala wareegay Maareeye, waa Cusmaan Aadan Dubbe. Waxa uuna sheegay in uu dhaartii uu dhaartay ka dhabeyn doono lana iman doono waxqabad iyo wada shaqeyn dhab ah. Waxaa ka mid ahaa wasiirka cusub hadaladiisa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan igama fura hadal badani, waxaa weli iga furan mahadnaq iyo ajiibis inaan ajiibay xilkii uu ii magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ahaa inaan u adeego dalka iyo dadka, uguna adeego si daacada ee aan u dhaartay. Intaasaa ugu muhiimsan. Arrintaa waxaan ku dari karaa waxa weeye, waxaad moodaa in la aqbalay baashiyo roob baa meel ka yimid. Marka waa la kowsaday, dowladdu waa dowladdii Rooble. Xil wareejintiina waxay ku beegantay farxadda iyo jawgaa degan. Hal arrin uun baan oo ah inaan appreciate gareeyo ama qiro wasaaraddan iyo qiimaha ay qaranka ugu fadhido. Waxaa laga yaabaa dad badani markii lay magacaabay cabsi, bismillahi raxmaan raxiim, waxaad u tegaysaa niman meesha jooga dagaalansanoo wariyayaalo, yacni afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Marka afku waa wax aada u culus. Waxaa laga yaabaa dee iskabadaa qof xil haya ee dadka suuqa jooga inay wariyayaasha hadda ka cabsadaan. Meeshii hal wariyaa laga baqaayo, bal meel ay joogaan 700 oo wariye. Laakiin luckily waxaan ogahay inay yihiin ciidan. Warbaahintu sida askarigu faranta u taagan yahay ayuu isaguna afka ugu difaacayaa dalka iyo dadka. Waxaan ka aaminsanahay Daljirka Dahsoon, waxaan ka aaminsanahay nafti hure, waxaan ka aaminsanahay nafti hurto, waxaan ka aaminsanahay howlwadeen 24 hours, sidii wasiirku sheegay, 24-ka saacadood, habeenkii, subaxdii, galabtii, meel intaa laga shaqeeyo ciidanka mooyaane. Wasaarad kale oo 24 saacadood laga shaqeeyo ama hawl kale qaran oo aan ahayn warbaahinta iyo ciidamada ma jirto. Waxaan kaloo arkayaa duruufaha aad ku soo shaqayseen waqtiga dheer ee aa u soo samirteen. Waa ogtiin maanta dowladnimadeena way soo xoogaysanaysaa, aad bay u soo xoogaysanaysaa. Waxaan aad u rajayn doonaa in la qiri doono doorkaa soo qaadateen. Anigu wax kale ka shaqayn maayo, waxaan ka shaqaynayaa sidii aan idin xoojin lahaa, idinka mid noqon lahaa. Weliyaan ahaan jiray laftaydii oo dhibaatada waan aqaanaa, aad baan u aqaanaa dhibaatada oo marba wargeys baan qori jiray oo saddexda habeen baad waxaad waayeysaa ciwaankiiba. Ciwaanku waa waxa ugu daran in lagaa iibsado wargeyska. Cabdillaahi Xiyar baa isaguna ka shaqayn jiray. Wargeys in lagaa iibsadaa wuxuu ku xidhan yahay ciwaanka. Warka laftiisa aad qoraysaa ilaa dhegaystaa wuxuu ku xidhan yahay ciwaanka. Ciwaanka sidii islaam foolanaysa ayaad maanta waxaad kuusee u wareegaalaysanaysaa si aad ciwaan u hesho. Runtii waa very tough warbaahintu. Waxaa ka daran war aad adigu soo heshay baa hadhow dembi kuu soo jiiday, cadaawad kuu soo jiiday. Marka duruufahaasoo dhan baa kusoo shaqeeyey. Waxaan ogahay ta dhaqaale, ta amni, ta siyaasadeed iyo taa ku shaqaynaysaa. Waan idinla mid noqon doonaa, waan idinkala qayb qaadan doonaa, isku saxan baynu wax ku cuni doonaa. Gabagabadii iyo guntii waynu isu dambaynayna.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayuu ahaa. Waxaa ugu dambeyn munaasabadii xil wareejinta soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, waxaana hadaladiisii ka mid a.
Warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka, wasiirkii hore Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, saaxiibkay wasiir ku-xigeenkii hore Aadan iyo wasiir ku-xigeenka cusubba, agaasimayaasha iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda, dhammaantiin waan salaamaya. Xildhibaanada labada aqal, Sababtuna ay tahay 15 wasaaradood ayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Roble uu soo dhisay, ama wasiirra la isku bedelay ama wasiirradu cusub yihiin. Marka wasaaraddii ugu horreysay aynu nidhi ha lagu bilaabo xil wareejinta waa wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka. Sababtuna waxay tahay kaalinta muhiimka ee ay kaga jirto iclaamka ama warbaahintu dowladnimada. Dowladnimada dhowr goor iyadoo laga sheekeynayo ama la sharxayo waaxyaha ay ka kooban tahay hay-adaha dowladda dhinacyadeeda kala duwan ee sharci dejintii iyo fulintii iyo garsoorkii iyo waaxda qarannimada ee ugu weyn ee afraad waxa weeyaan ama marka dal la qeexayo warbaahinta ama iclaamka. Muhiimadda weyn ee ay leedahay awgeed albaabkii dalka laga soo gelayey, wax laga ogaanayey, xog laga ogaanayey, war hadduu soo dhaco laga ogaanayey, ciddii ummadda gaadhsiinaysay ee ku wacyigelinaysay ee brograamyada iyo barnaamijka dowladda dadka gaadhsiinaysay weeyaan wasaaradda warfaafintu. Ahmiyadda ay dalka ugu fadhida awgeed ayaana keentay in lagu bilaabo loogu horreysiiye xil wanaajinta. Markaa wasiir Maareeye, wasaaradda baaxadda ee ah horyaalka wasaaradaha ayaad ku fadhiday. Professor Cusmaan Abukorna maanta fursad u helay in uu la wareego. Waxaan filayaa waa wasiirkii afraad aan xil wareejintiisa kasoo qayb galo. Markii March 21-keedii 2017 xukuumadda la dhisay, waxaa waagaa Allaha u naxariistee Injineer Yariisow ayaa oo ahaa wasiirkii u horreeyey. Wasiirkii labaad ee aan xilka u kala wareejiyo wuxuu ahaa Ambassador Daahir Maxamuud Geelle. Wasiirkii saddexaad wuxuu ahaa Maareeye. Wasiirka afraadna waxa weeyaan Professor Cismaan Abokor. Waa wasaaradda ahmiyadda weyn ee ballaaran leh. Kasoko xil wareejinaha ayayna soo eegay waqtiga qaybaha ee kala duwan, marar kale oo kormeero shaqo aan u iman jirayna way jirtaa. Waxaan qirayaa isbeddelka ka muuqda wasaaradda, ha noqoto istuudiyadaha qaybaha kala duwan ee lagu kordhiyey, baaxadda hadda ay wasaaraddu leedahay iyo horumarka ay intaa gaadhay. Sababtu waxay tahay in xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee hadda imankana wejiga cusub ee laba kacleynta ah gashay iyo dardargelinta shaqada ay meel wasaarad kastoo dowladda ah oo aad tagtid aada isbeddelka ugu arkaysaa, hadday tahay dhinaca siyaasadaha, hadday tahay dhinaca shuruucda iyo aasaaska dowladnimada, hadday tahay maxaa lagu soo kordhiyey dhismaha, hadday tahay dadka iyo aqoonta iyo tababarka loo sameeyey maxay u korodhay. Intuba waxa ay ka turjumaysaa aragtida dheer ee fog ee madaxweynaheena. Aragtida cusub ee madaxweyne Farmaajo uu la yimid waxa weeye dalkan Soomaaliya maxaa uu u baahan yahay qabto? Wuxuu u baahan yahay isbeddel maskaxeed, mid ummadeed, mid sharci, mid siyaasadeed, mid qaab dhismeed. Xukuumadda aad wasiir Maareeye ka tirsanayd oo aad u ammaantay waxay ku shaqaynaysay siyaasadda iyo hagidda madaxweynaha, hadday tahay dhinaca difaaca, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo habeynta dhaqaalaha lagu samaynayo, hadday tahay siyaasadda loo dhan yahay iyo horumarka lagu samaynayo, hadday tahay arrimaha bulshada, cusbitaallada iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhinaca horumarka laga gaadhay. Marka iyadoo ay xukuumaddu ku shaqaynayso tilmaanta iyo kalsoonida iyo hagidda iyo hogaaminta madaxweyne Farmaajo, ishaa macallina isbeddelkaa weyn ee dalka ka muuqda ayaa 4-tii sano ku dhowaadkii madaxweynuhiina hogaaminayay dalkan ka qabsoon. Doorashaa lagu socdaa, loo dareerayaa. Waxaanan hubaa haddii aynu ku aamino 4 sano oo dambe intaa iyo in ka dheer inuu gaadhsiin doono. Wuxuu abuuray xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho siyaasadeed iyo kalsooni mas-uul kastaa shaqadiisa uu sida uu u gudan karo iyo inta uu gaadhsiin karaba uu guto. Kalsooni ra'iisul wasaare xukuumadda iyo fulinta inuu gaadhsiiyo. Taa iyadaynu ku shaqaynayno ayaa markaad salka ka fadhida ninkii muxuu yidhi isha iyo salka uu kaga taagan qoronka oo bal isha iga fur aan iga fuji leebka aan fadhiistee. Markii uu barida iga fuji buu yidhi aan fadhiistee. Markii uu fadhiistayna war bal isha iga saaraa wax arkee. Madaxweynuhu wuxuu abuuray kalsooni ah in salkana laga fadhiisto, maskaxdana laga shaqaysiiyo, wax la arko, hal abuurna lala yimaado, uuna kula shaqeeyo. Waa tahay wasiir Maare in hagiddii madaxweynaha iyo tilmaamihiisii aad meel dheer wax gaadhsiiseen adiga iyo wasiir Saad iyo shaqaalaha Wasaaraddu hawl wanaaggaas iyo ahmiyadda iyo qeybaha ballaaran ee ay leedahay waa kuwo runtii mar walba dalka ahmiyadda ku jira. Si loo degdeggeliyana waxaa ra-iisul wasaaruhu u gartay Professor cilmigu biyo dhigay in wasaaradda loo dhiibo Professor Cismaan Bukar, suxufi ah, aqoon-yahan ah, khabiir ah siyaasadeed, macallin ah, bare ah, intoo dhanba koobsaday, soo kordhin doona public lecture. Maxaa saxaafaddu ku soo kordhin kartaa wacyigelinta ummadda loo samaynayo? Sidee baa maskaxiyan dadkaan u bedeli karnaa? Waxaan waa halkii uu gaadhsiiyey iyo meel ka sii dheer baan maareeya inuu Professor Cismaan Abukorna gaadhsiin doono. Wada shaqayn iyo guul baan ayaan idiin rajaynayaa dhammaantiinba, iyo inaynu nabad ku gaadho gacmooda jir iyo hawlkii wax ku gooyaane, idinkoo wasiirka iyo wasaaradda iyo qaybaheeda kala duwanba ay wada shaqaynaysaan. Waxaa kaloo nasiibka uu sii dheer yahay Cismaan Abukar ka mid ah wasiir ku-xigeenka oo ahaa agaasimihii lafdhabarta shaqaalaha lafdhabarta oo ah agaasimahoodii guud, oo aqoontii agaasime ahaan iyo taa golo wasiir ahaanba kusoo biirin doona kulana shaqayn doona. Maareeye saaxiib baanu ahayn, siyaasaddana saaxiib baanu ku nahay, kuna sii ahaan doona. Kaftankuna waa naga dhexeeyaa. Aniga kaftankayga maalinta weyn baa jirto, madaxweynaha, ra-iisul wasaare iyo goli wasiiradu nala joogaan. Kaftankii halkaa dhacay mar rabo inaan kusii celiyo, laakiin Salaan Carabi baa la hadlaayay Soomaalidii waqooyiga waagaasoo aanu ka soo wada jeedno, maareeyana gaar uga soo jeediye Cismaan Abukaro, talow colka jooja gabay laydhaa ayuu ka tegay oo dheer. Aniga aad buu u yaqaanaa, markaa taana waa kusii wada shaqayn doonaa. Waxaa kaloo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maan dhow ixsaan lagama tago eed haddaad fali maarag. Markaa maareeyo waxaa leeyahay qolyaheennani maarag alle fogaane aan iska war hayno, caawana waa banaansan nahay. Waad ku mahadsan tahay inaad maaragtay igu hambalyeysay, inaad Cismaan Abukar ugu hambalyeysay, laakiin waxaan rabnaa sidii lagugu lisay kula shaqeeyo. Hambalyaha hambalyada inay shaqana maaragtay ay la socoto. Khayr baan ku rajaynayaa. Waa siyaasi rucdaaya, waa weli ruknadii dowladda oo golihii shacabka ka tirsan, waynuna sii wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayuu ahaa oo munaasabadii maanta xil wareejinta wasiirkii ugu horeeyey ee xukuumadda cusub oo kula wareegayey ka qudbeynayey. Haddaba xukuumaddan cusub ee iyadu kalsoonida baarlamaanka Soomaaliya dhowaan heshay, islamarkaana qorsheynaysa in ay si toos ah shaqooyinka ay ula wareegaan wasiirada cusub ee la magacaabay, maxaa caqabado ah oo hor yaala, maxayse fursadaha oo ay haystaan maadaama dalku haatan uu doorasho galayo? Waa qodobka iyaga falanqeynta caawa, waxaana igala qeyb galaya Professor Cabdiraxmaan Warsame oo ku sugan dalka Sacuudiga, waa bare wax ka dhiga jaamacadda ugu weyn ee dalka Sacuudiga, waana falanqeeye ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qeyb galaya oo qadka Skype-ka waddanka Austria ku jira Siyaad Cali Jaamac oo ah asna qoraa, falanqeeye iyo siyaasi u dhunduleela siyaasadda Soomaaliya. Ka hor inta aanan su-aalaha idin siinin, marka hore waxaan idin leeyahay martida soo dhowaada.
Waa dhownahay, aad baad mahadsantahay, waa dhownahay.
Professor Cabdiraxmaan Warsame, xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maxaa laga dhowrayaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan u malaynayaa xukuumaddan cusub oo mudane Rooble uu hogaaminayo wax weyn lagama dhowrayo. Hadday yihiin inay taariikh reebaan ay tahay, waa inay waddanka u diyaariyaan doorasho, qayb inay ka qaataan inay dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxa weeye Ka filimayo wax badan, sababtu wax sababahan soo socda. Waa mar muddaba uma harin, 3 bilood, 4 bilood iyo wax la mid ah baa u hartay. Waa labo, wasiiradu waa kuwii hore. Waxaa la yidhi nin haddaad taqaanay oo marada ka soo rogto waa isla isagii. Wasiiradii gaarsiin waayey ama xukuumaddii gaarsiin weyday qof iyo cod u gogol xaari weyday oo siin weyday wakti ku filan inay arrintaasu hirgasho, hadda wax laga sugi karaa ima muuqdaan. Waxaan filayaa wasiirada hadda jira waa 98% ama 97% waa wasiiradii hore. Waxay ku suntan yihiin inay ku fashilmeen waxyaalo badan oo hadda Maareeye, mudane Maareeye sheegayey. Wasaaraddii dalxiiska halkaasaanu gaarsiinay, dalxiiskii waa horu marinay. Waxaa lagu dalxiisaa haddaan nabadiba jirin. Ma meydka maxaan ku dhahdaay dadka shacabka ah oo maalin walba la qarxinayo hal maalin 800 ay dhimanayso miya? Ma Soomaaliyaa loo yimaada ama Muqdishaa loo yimaada dalxiis aan ahayn dil iyo dhac iyo maxaan ku rahdaaye jidad xiran? Ma qabo. Marka waxaa laga yaabaa hadalkayga inaan idaacaduna jeclaysan, jeclaysan, dhegeystayaal badan ayan jeclaysan, laakiin aynu sheegno waaqiciga. Aynu rabno in idaacadu ay qiimo yeelato oo la dhegaysto, waa inay gola gelisaa oo goraysaa afkaar fara badan oo qaarkood laga yaabo inaan dowladdu jeclaysan, qaranku jeclaysan, ee wasiiradu jeclaysan, waa inay gola gelisaa. Marka waxay ila tahay ma wax weyn kuma soo karaan. Kow, sababuhu waxa weeye wasiiradu waa kuwii hore. Labo, maantiikoodu waa kooban yahay, waa 3 iyo wax lamida. Muddo kororsi bay ku haminayaan baa laga yaabaa, say aniga ila tahay, say is yidhaahdaan waxbaanu xaqiijinaynaa. Muddo kororsigaasina wuxuu keenayaa qasab leh saamilaydii siyaasadeed oo qiil u hela inay maxaanku idhaahdaa dowladda ay ceebaheeda sheegsheegaan, dabadeedna waxay keeni doontaa qalalaase iyo ishugnaan la'aan aan ummadda Soomaaliyeedna buriya oo jah wareeriya. Marka wax badan ka filmaayo, soortaan ka dhergi doono sasaankeedan ka gartaa. Wasiirada jiray oo meesha joogay oo haddeer wax maxaan ku rahdaaye la sheega taaban karo, waxaa la taaban karaa laba arrin: ammaanka oo wax laga qabto, labo, waddanka oo loo gogol xaaro doorasho qof iyo coda. Labadii miyaa lahay? Maya, period. Wax kaloo laga sugi karo oo ay 3 bilood ku qaban karaan aniga iima muuqato. Waxaa la yiri sababtaan waa ka baxay, waa dhan.
Tahay Professor Cabdiraxmaan Warsame. Waan siiyo markana Siyaad Cali Jaamac oo Austria qadka Skype-ka barnaamijka nagala qaybgalaya isaguna. Sida aad maqlaysaba, profesorkii kaa horeeyey waxa uu xukuumaddan cusub iyo waxqabadkeeda inay dib u dhigayaan ku saleeyey wasiiradii xukuumaddii hore oo inta badan dib u soo laabtay. Aragtidaas adigu ma la qabtaa? Maxayse tahay fursadda ay haysato xukuumadda Rooble?
Marka hore dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo daadiyayaasha barnaamijkan Iskulle iyo professorka oo dooda ka qayb galay horta waa salaamayaa. Arrintaa kadib waxaan rabaa inaan arrinta professorku sheegay aan dhinaca kale ka istaago. Horta waxaan qabaa inuu ra-iisul wasaare Rooble uu isticmaalay geesinimo dhaba, uu la hogaamin dhaba, isagoo qiimeeyey dalku kale xilliga uu ku jiro oo madaxda qaranku ay gaareen go'aano naan doorasho ah, taasoo u baahan fulinteedu. Waxaa lagama maarmaan ah in Uu ilaaliyo ra-iisul wasaaruhu, uuna qaatay go'aan ah inuu ilaaliyo inaynan dhicin institutional gap ama political gap uuna dhicino. Golo xukuumadoo cusub oo hadda meel laga keenay oo aan garan karin inay hadda la qabsato xaaladda hadda in xafiisyada ay yimaadaan, inta ay fahmayaanna waxay noqon kartaa muddo aada u fog. Waktiga gaabanee yaalla in hanaankii doorashada la qabto, la fuliyo heshiis dareedkii ay gaareen madaxda qaranku oo lagu hagayay doorashada qaran, qaab lagu fulin karaa inay tahay cid aan ku mashquulin inay akhriyaan waraaqaha xafiisyada. Marka anigu runtii waxaan qabaa inuu ra-iisul wasaaruhu ilaaliyey ee u dhacday doorashadan lagu heshiiyey, si aynan u dhicin political gap ama institutional gap uuna u dhicin. Waxaana qabaa inuu qaatay go'aan hogaaminimo uu ku xaqiijinaya inay dhacdo doorashada waa dhacdeen.
Tahay Siyaad Cali Jaamac. Profesor Cabdiraxmaan Warsame, waktiga oo kooban, maadaama dalku uu doorasho galayo, xukuumaddan fursaddeedii waxqabad iyo dadaaladii ay ku soo bandhigi lahayd qorshayaasha u degsan ama ay waxqabadkooda ka salgaari lahayd, ma laga yaabaa inuu saameeyo muddada shaqadoodu ay socoto?
Waa mahadsan tahay, weriye Sugaal. Waa saamaynaysaa, sababtu waxa weeyaan 3 bilood waxba kuma qabsoomi karaan. Aynu runta isu sheegno, wax ku qabsoomi kara oo maxaan ku idhahdaa guula oo lagu gaarayo ima muuqdaan. Ma cambaaraynayo wasiirka koowaad, ma cambaaraynayo, waayo waxaan ku cambaareeyaba ma aqaan. Waa nin cusub oo hawsha ku cusub, taariikhdaa qoraysa wuxuu noqon doono iyo kartidiisa. Laakiin hal mid baa kaaga filan, maxaan ku idhaahdaa, dowladda tantayadeeda waa lala soo daahay. Waxay u rahmanaydna waa ogeyn oo waxaa la isku haystay jagooyinkii, ama ha ahaato guddoomiye Mursal, ha ahaato mudane madaxweyne Farmaajo, ha ahaado, ha ahaadeen maxaan ku idhahdayey saamilay kale oo siyaasadda ka mid ah ha ahaadeen. Waa la isku haystay, waxaana la isugu haystay wasiirada aniga iigu dar iyo kaa iigu dar, waa la isku haystay ay la soo dar. Marka anoon dhaleecaynaynin wasiirka koowaad, anoon dhaleecaynayn, isna waa nin la yiri "Do the impossible", wax aan dhici karin waa inaad dhacsiisaa 3 bilood gudahood oo mandatekiinu yahay, wasiirada oo uusan talin karin kulligood oo dhano, iyaga laftigooda mid walba uu ka shidaal qaato, meel kale ka shidaal qaato. Muddo kororsigii la rabay inuu arrinta tan iyada ah lagu maareeyo oo aan la yeeli doonin, baarlamaanku waa ansixin doonaa, laakiin siigaa cirkaas mulufaadi doonta, oo waxaana laga yaabaa inay qas hor leh iyo kala aragti duwanaan hor leh iyo ay keento. Marka waxaan leeyahay, anigoo aan dhaleecaynayn wasiirka koowaad, aanan dhaleecaynayn, misena nin la yiri "Do the impossible" haddii ma koobi karto.
Profesore Siyaad Cali Jaamac, xukuumaddan waa maadaama ay curdun tahay, haddana waxaa hor yaalla shaqooyin aada u waaweyn oo ay ugu horeyso inay daadejiso arrimaha doorashooyinka iyo shuruucda qaabka doorashada dalka ay ugu dhacayso, oo ay ugu horeyso in ay bal ammaankii dejiso, istaraatiijiyadii qaabkii guddiyada iyo meelihii ay ku shaqeyn lahaayeen iyo waxaa oo dhan ay diyaariso. Arrimahaas doorashooyinka maxay kula tahay adiga qaabka ugu sahlan oo ay ku wajihi karto iyadoo waktiga kulaalaya eegeysa?
Sugulo, waa mahadsan tahay. Horta walaalkay professorka source-iga uu helay ee ra-iisul wasaaraha "do it" wax lagu yiri isagaa horta noo sheegaya. Kolba waxaa habboon in laga istaaga wax walba sida.
Caqliyanka iyo aqoontu dhigayso, hanaanka dawligaana in qof walba mas-uuliyad iska saaro. Dhanka kale, arrintan xilliga iyo hawsha taalla ee doorashada ah iyo qaabka hadda muuqda, runtii xafiisyadii dowladda kama shaqayno, laakiinse xogaha aan hayno iyo waxyaalaha ka soo baxaya xafiisyada dowladda markaan ku xirno heshiiskii madaxda qaranku gaareen, ra-iisul wasaare 17-kii bishii tobnaad wuxuu soo saaray warqad uu dirayo maamul goboleedyada, isagoo kaga codsanaya in loo dhammaystiro heshiiskii madaxda qaranku gaartay inay soo magacaabaan xubnihii doorashada ahaan lahaa. Isagoo weliba warqaddaa ku caddeeyey in 10-kii bisha ay ahayd Oktoobar, islamarkaana ay dhaaftay, balse ay 20-ka Oktoobar soo waxeeyaan. Maantana 26-kii bisha bay ku jirnaa. Ilaa haddana xogaha aan hayno waxa weeye dib u dhac dhinaca maamul goboleedka ka yimid. Dhinaca security-ga markay dawa aragnaa taliyihii baa soconaya maanta ugu dambeysay oo u gobol xaaraya sidii security-ga hanaanka doorasho ee lagu heshiiyey, ciidamadii amniga sugi lahaa waxyaalaha ay u baahan yihiin oo tasmiyaadka, ama ha noqoto tababar ama ha noqoto iyaga laftooda in la xaqiijiyo kuwa awoodooda ka qayb qaadan kara. Anigana ciidanka boolisku uu hadda uu fiirinayo booliska ka jira maamul goboleedyada inay leeyihiin capacity ku sugi karaan amniga, maadaama ummad intaa leeg isugu imaanayso. Dhanka kale, qabashada hawsha madaxda qaranku go'aan gaadhin, sharciyada ka soo qaateen, waxay isku afgarteen. Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada waxaa laga rabaa in la xiro guddigii horta shaqada qaban lahaa.
Aada noo kulaalaya. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan idin siiyo su-aashii ugu dambeysay oo isugu jirta dardaarankiina iyo aragtiyadiina wax dhisaya. Professore, haddii aan kugu hormaro, xukuumadda wasiirkii koowaad asaga oo weli aysan wasiiradiisii xilalka la wareegin ayay shacabka Soomaaliyeed waxa ay aada ugu riyaaqeen soona dhoweeyeen dadaalada wadooyinkii muddada xirnaa oo ay ugu dambeysay waddadii isku xiraysay Tarabuunka iyo Kilometer 4. Haddii aad ka warqabto, ayuu xalay midnight ama xilli dambe dhagaxyadii yaalay ka qaaday. Dadaaladaas isaga oo wuxuu kasbaday ama uu wada furay waddooyinkii wada xirnaa asagoo aysan weli wasiiradiisii xilalkii si toosa ula wareegin. Dadaalada iyo aragtiyaha kale iyo culeysyada kale oo hor yaalla, sow sidaa oo kaleeto bartaako uma siibayaan ama uma qaadi karayaan asiga iyo wasiiradiisoo iskaashanaya, halka aad adigoo aragtida ah wax ma qaban karayso aada haysato, adoo soo koobaya jawaabtaada?
Dadkii qaar furay oo ku dhex lugeeyey oo uu sheegahay ay sheegayso ammaanka ay meeshu tahay, laakiin arrintaa waxbaa ka soo noqon doona ayaan qabaa. Wasiirku wuxuu raadinayaa, wasiirka koowaad wuxuu raadinayaa wax uu magac ku helo oo sumcad ku helo, waana wax fiican wey. Laakiin xaqaa'iqa jiraa waxa weeyaan, miyay suushay ammaan xumadii ka jirtay meesha oo awal dhagxaanta keentay? Miyay suushay? Ma suulin. Marka ugu horadii waxaad sheegtay xilka iyadoo aanan la wada wareegin ayuu dhagxaantii qaaday. Waa fine dhagxaanta in la qaado, dadkuna waa ku dhibanaa, laakiin ammaankii miyaa wax laga qabtay oo suurtogeliyey in la qaado dhagxaanta iyaga ah? Waa su'aal taagan, adinkaana igu soo celinaya. Waxa weeyaan dardaarankaygana waa sii horumarsanaya. Dardaarankaas isagaahi waxa weeye, dowladda tan hadda jirta waxaa la yidhi cimri dhammaaday ceeb laguma sagootiyo. Soomaaliya waa biciid jaban oo ban yuurura oo habar dugaag oo dhan ay isku qaylo dhaansatay, oo ay lacaga la kala ordayaan oo shaah wareerin doona xataa doorashada. Haddii dad soo baxo oo la doortana, dhowr boqol oo jiho ayay u kala socdaan, soo qaateen, maxaan ku irahdaay, incentive ka soo qaateen, ay u shaqaynayaan. Marka cimri dhammaaday laguma sagootiye, waa inay, maxaan ku irahdaa, isku dayaan inay diyaariyaan intii karaankooda ay ka gaaraan doorasho.
Waa mahadsan tahay Profesor Cabdiraxmaan Warsame oo dalka Sacuudiga ku sugan. Siyaad Cali Jaamac, soo dhawow. Maxay tahay dardaaranka aad xukuumaddan cusub uga tegayso adoo soo koobaya, waktigoo aada noo kulaalaya awgeed? Go'ay, waan ka xumahay. Barnaamijkii falanqeynta oo waktigiis uu aada inoo kulaalayay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii barnaamijka inta hawada uu ku jiray ila daadihinayey iyo martida qadadka Skype-ka barnaamijka uga qeyb galayay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Anagoo dhammaanteen isku duuban, tan iyo barnaamij ka lamid ah, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.